Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo caawa kaga hadlayno xaaladda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Muuse Cabdi Dameer, Muuse Cabaadweyne, oo ka baroranaya gurigii Morgan. Eegay, gurigii Morgan ka dhex baroranaya. SSC baa soo noqotay, Xamar baa laga soo diray, Buuhoodle sidee waxa weeye u iman karaan? War Buuhoodle iyo waxa weeye Sool haddaad joogayso hore aad u joogi lahayd. Muuse Saamiriyo, sanadkaa maantaana ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane, waa lasoo dhaafay maalmihii waxa weeye madax kutida wax laga dhegaysan jiray iyo cabaadweynta iyo cirweynta. Jabhadda soo gashay Buuhoodle iyo gobolka Sool iyo Sanaag waa jabhad iyo maamul hore u jira. Horaan Muuse kugu sheegay, waxaan ku yidhi waxaa kan waktigiisi wuu dhacay, maamulna halkaa waa loo samaynayaa. SSC na is back, bowe way soo noqotay, ka nax ama ku farax. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan dhegaysiiyo bal cabaadweyntii iyo Muuse ka dhex barooranaya gurigii Morgan. Eegey, oo le Muqdisho laga soo abaabulay, reer koonfureed baa soo abaabulay Buuhoodlay. Waxa weeye Farmaajo isagoon hore noola hadlin oo wadahadalkii iyo wixii aanu u baahnayn iyo Somalilantii la ictiraafayey iyo wadahadalkii isagoo ka gaabiyey ayuu haddana SSC dib noogu socday. Oo may taas ma wax qarsoonba? Gobol walba iyo xaafad walba xaafadeeda iyo gobolkeeda inay u tashato, deedna Muqdisho cadday iyo Xamar la isugu yimaado. Muusow, cid ay daah ka saaran tahay ma jirto. Sii shargaraya barnaamijka. Waxaan dhegaysinayaa qaar deegaanada sheegta iyo cabaadweyntii oo baroranaysa, mid le sidii ay dhalay, mid qaylinaya oo waxa weeye eydu way kala tahay moogta, kuwa maaragtay isku darka ah la isku dardaro ee islaamaha Swedishka kaxaystaan oo waaweyn, qolofta waaweyn, sidooda mid u ceeya oo af ballaadhan.
Buuhoodlaan jabhad ka samaysta.
Bal wa'dan ila dhegaysta iyo cabaadkan iyo baqdintan iyo baroortan idinku dhegaysta.
Hodlaan jabhad ka samaysta waa hanweyni, waa kibir, waa dad kala saar, wax loo adkaysta ma aha, wax la iska cesho weeye oo reer Buuhoodle iska ceshaan. Ka yidhi jabhad baan haystaa, wallahi inaan nin ka hanweyn oo aanu arag oo ka hanweyn.
Awood baan jirin xaggayge, afkiibaa juuqda gabay. Ninka awood weyn oo ka han weyn oo ka kibir weyn ma jiro. Cabaad weyn marka lagu leeyahay, cabaad weyn semberi waa cabaad weyn, waa tanun, waa baroor, baroor baa loo soo fariisanaya. Cid ka han weyn ma jirto, ma dhici karto. Waa ey dhalay baan ku ey dhalay sidiisi buu u ceeya. Ma Soomaalinimada gobol Buuhoodle calanka buluugga Soomaaliya ka taagay. Siilaanyaa isku dayey, Maxamed Kaahin baa isku dayey, Daahir Riyaale Kaahin baa isku dayey, Muuse Saamiri baa isku dayey. Ma fahmaysaa? Iyagoo buumayaal sita Muuse Saamiri iyo Maxamed Kaahin, eegay, ayay galeen waxa weeye Buuhoodle. Awood ay ku dhaqaajiyaan oo ay gudaheeda ku galaan bay waayeen. Wuxuu yidhi, "Miyaa lay tudhay anay tayda noqotaaye?" buu yidhi. "Miyaa lay tudhay anay tayda noqotaaye?" War miyaa loo tudhay reer Buuhoodle? Reer Buuhoodle mateellaa u dhigateen? Cabaadweynay, ummadda Soomaaliyeed kuwa kala goynayoy, madax ku tiyay, afduubka aad ku qabsateen waxa weeye Hargeysa iyo Burco shacabkaad ku buquujinaysaan, Buuhoodle waad buquujin kari weyden. Daraawish laad bay idinla dhacday. Waxay tihi Soomaali wax ka sokeeya annagu ma doonayno. Calankan buluuggaana awoowayaashayaa usoo dhintay. Ingiriiskii caddaa saancadaalihii baanu dhirbaaxa kala daalnay oo karbaashnay. Waa saancadaale. Gumaystihii baanu dhirbaaxnay. Adaa koofilow jiitay oon dunida joogayne jahanaba la geeyow, haddaad aakhirow jirato kuwii jahanaba gooyay, haddaad jananadii gaadhay sida eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteed. Maasadii yaa duubka kuu xidhayna waxaa ku jirtay: ma og tahay Daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay afartaa intaan degay ma u duubay jarihii mar labaad durduradii sangahan dul saarnaa codka daran ma kaga shiday shimbiruhu ma duuleen ma ka daadsageeda. Maasada la marinayo dagalku lagu gabayo waa: koofilow adaa jiitay oon dunida joogin, jahanaba lageeyow haddaad aakhiro u jihato, kuwii jahanaba joogay haddaad jananadii gaadho sida eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteed. Daraawiish jikaar nagama dayn tol iyo jeerkiidhe. Eegay, anigana jidhkaygii caddaa bay ablay ku jagac siiyeen buu yidhi. Jagac.
Taalo markaan juuq idhahdaba afka iga jifeeyeen. Taa miyaad ilowsan tahay? Markaad adiga oo Hargeysa intaad shacabkii reer Hargeysa xasuuqday, Muuse Saamiriyo, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, anigoo wax samayn kara, oo dadkii Soomaaliyeed iyo beeshii aad sheeganaysay si aad isugu goysay. Muuse Cabdi Dameer baan la hadlaya, maaha magacaan anigu bixiyey, waa naanaystiisa. Muuse Cabdi Dameer baa la yidhahdaa. Muuse Dameerow, dadkii masaakiinta aad sheeganaysa iyo beelahaad sheeganaysa aad isku goysay, burcad Habar Jecel iyo Habar Yoonis madaxa isu gelisay, eegay, Hargeysaad kala goysay, laba daamood ka dhigtay, Buuhoodlaad weerartay, waa soo qaqabanayaa, waa xidhay, dhirbaaxa lagaala dala goora habeenayn maalin lahayn ballaad lagaaga soo saaray. Marka maanta ciidan dhashay ee meesha kuu fadhiday wa'wa'le iyo in Cali Kooraha ka nacaska ah, eegay, doqonka ah, eed wasaaradda warfaafinta usoo dhiibtay, wasaaraddii biyaha uu hayn jirayoo reer Tale haraadku laayey, oo reer Xudun haraadku laayey, oo gobolka Sool haraadku laayey, ee magaalada Gabiley toddobada ceel ka dhisayey, eegay, toddobada ceel Gabiley ka dhisayey, ee goboladiisu iyo magaalooyinku ka yimi haraadku laayey, ee nacaska ah, ee gurigaaga biyaha u dhaamiya, wasaaraddii intaad soo dhaafisay nin in adeerkaaya kii afka badhaarnaade khaaklihii kaasaa afweyn, kaasaa Siyaad Barre afweyne ku caayiyey, afka balli buu leegyahay baan kuuri. Khaakh waa horar caadiya, eegay, crocodile, yaxaas, afka yaxaas ku leeyahy. Kaasaa Siyaad Barre la afweyne qabuurihii baana dib u soo faqi doona, oo kii wasaaradda waxa weeye cabaadweynta u fadhihi jiray, warfaafintii wax noocaas iyo talactilacda ka sheekayn jiray. Lafihii baanu soo saaraynaa, lafihii baanu dib usoo faqaynaa, United Nationkaanu lafihii geynayna. War lafa dhurwaa dhaaxaad qaadatay, ilaa Maraykankaad lafa dhurwaa la tagtay. Haddii lafa dhurwaa iyo lafa riyood hadday wax kuu geynayaan, dhaaxaad Maraykan iyo United Nation iyo cid walba u sheegtay. Bal waxaad marka cabaadkiina ilan cabaad weyn waa cabaad weyn. War Soomaali wallaahi baan intii qurac jiro hadday jirto, inta qurac jiro Soomaali hadday jirto, inaanay weligeed kala tegayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigii haada ku maray. Inta qurac jiraan kuuri, haddii Soomaali jirtaan kuuri, dadkan meel baa Ilaahay ku wada abuuray, waa isku sinji, waa isku ab, waa isku dhiig, waa isku dhaqan, meel loo kala socdo iyo cid kala dhaqaaqaysaa ma jirto. Farmaajona waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Waad ku khasban tahay inaad tidhahda jaalle madaxweyne Farmaajo.
Buuhoodlaan jabhad ka samaysta waa hanweyni, waa kibir, waa dad kala saar, wax loo adkaysta ma aha, wax la iska cesho weeye.
Dhaaxaad soo aaday Buuhoodle, dhaaxa ayaad Buuhoodle qabatay, eegay, adigoo 1500 oo ciidana wata Muuse Saamiriyow, oo taangiye wata Muuse Saamiriyow, oo kaarayaal wata Muuse Saamiriyow, ayaa kaarayaashiiyo taangiyadii inta lagaa furtay dhirbaaxa lagaga soo daayay. Buuhoodlena aad fooda gelin weyday, eegay, aad fooda gelin weyday, oo kaarayaashaadii iyo taangiyadii aad sidatay, eegay, iyo dadkii masaakiintaha iyo dhallinyaradii aad soo marxabaabisay eed waxa weeye tuulooyinka kasoo urursay la furtay baan kuuri, oo iska rogooyin meyda laguu soo celiyey, ood meydkaagi iyo dhaawacaagii qaadan kara wey.
Buuhoodle iska ceshaan ka yidhi jabhad baan haystaa, wallahi inaan nin ka hanweyn oo aanu arag oo ka hanweyn.
Nin baa Ilaahay kaa dhigay sidii nin u hadal oo hanjabdee, waxaad ku hanjabi lahayd baan meesha online sidiini baan idiin gelayaa, awooyaasha baan dhirbaaxi jiray, waxaanaan samayn jiray. Sidii aad u hadli jirtay u hadal. Waxaad og tahay inaan hadal kaaga banaanayn, gabayguna uu kaa xidhan yahay. Waxaad odhan lahayd Buuhoodle sidaan usoo geli jiray baan usoo gelayaa, faqista saan u qaban jiray baan u qabanayaa, Muqdisho iyo saan u qaban jiray baan u qabanayaa, Siyaad Barre saan u baacsan jiray baan u baacsanayaa, Xamar saan u dumiye u qarxiya baan u qarxinayaa. Soomaali haddayna dan weydo halaag bay nagala kulmaysaa. Boobe Yuusuf Ducaalaa soo fadhiisan lahaa, waatuu Boobe Yuusuf Ducaale lahaa, odayga 80 jirka ee saaqidka, reer koonfureedku iyo Soomaali waana dayn weyde, laakiin maalmaha soo socda warar bay naga helayaan, oo waanu qarxinaynaa, oo waa dilaynaa, oo waa baabi'inaynaa, oo naftu waxay naga jirtaa Muqdisho maalintii olosha, Hargeysa barwaaqowda, oo guriga Morgan lacag badan ku helnaa, oo shacabka been u sheegnaa. Waxaagii iyo niicdaadii iyo cantarabaqastaadii iyo oohintaadii soo diyaarso, laakiin de waxaad ku oydo iyo waxaad ka sheegtaanba meeshan olay.
Waxay ahayd wuxuu kala boqo afka afkiisa wuxuu kala boqo.
See looga baqaa? See looga baqaa? Ma Muuse Saamiri baa laga baqaa? Muuse Kibisle sidee lagaga baqaa?
Wiilasha meesha fadhiya waa niman Daraawiisha, waa nimankii gobolka lahaa, waa nimankii degmada lahaa, waa nimankii shalay ku baacsaday, waa nimankii kaarayaasha kaala haday, waa nimankii taangiyada kuu diiday, calanka buluugga Soomaaliya saaran. Eegay ayaar madcaana boodhaha.
Buuhoodle inuu fitna ka abuurana wuxuu agihii adinkiisa kala baqay in reer Buuhoodle iska celiyaan oo ay si cad isaga celiyaan wey. Dariskayagaan lagu jebinayn nabadiisa reer.
Dariskayagaan lagu jabinayn nabadiisa. Dariskee waayo darisku? Ma fahansantiin idinku? Waxa kan madax ku tidan iyo daalimiintani inay isku ab iyo isku sinji iyo isku dhaqan yihiin baan idiin sheegay. Dariskaygaa lagu jabinaya. Puntland arrintan kuma jirto. War walaa Puntland baa wax laga weydiinay Buuhoodle iyo gobolka Sool iyo Sanaag, walaa waxa weeye Muuse Saamir iyo Cabaadweyn baa wax laga weydiinaya. Soomaali Nebi Maxamed bay halkaa u taagan yihiin. Waa dadkii qarannimada iyo kacaanka iyo calanka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaan Daraawiishiba jirin, haddaan Daraawiishi jirin, ummadda Soomaaliyeed Alexander iyo Johnka maanta qurbaha jooga iyo dadkan Soomaaliyeed gaalada sheegtay oo qurbaha jooga waxay nagula noolaan lahaayeen Boosaaso iyo Hargeysa iyo Berbera. Eegay, Daraawiish maalinta kacday Berbera kaniisad baa ka dhisnay, yaa sheekh, Xamarna kaniisad baa ka dhisnay maalintii Daraawiishtu seefta qaadatay. Eegay, oo maadhinyaraha ku dagaalamaysay. Macdallaahi macdal kam shufnaa maraakiib buu, kam shufnaa maraakiib macdallaahi waa casallahi caalamuuna cusbana cusbana ma safara baa buui. War haddaan Daraawiish Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka dhalin, eegay, Soomaali badan oo kufriga baa la arki lahaa. Kuwa badan oo kufriga u shaqayn jiray, gumaysiga u shaqayn jirayna weligood waa jiray. Intii qarjiray qururux waa jiray, intii qarjiray qururux waa jiray. Mid Talyaani u shaqeeyo dabadhilif u ah, mid Ingiriis u shaqeeyo tuurta ku qaada. Halka ragna tuurta Ingiriiska ku siday iyo Talyaaniga oo aabbow Ingiriis oo Ingiriis caddow lahaa, iyaguna budhkayla dhacayeen, dhabigay dabada u hayeen. Kuma dhalaysid bay dheheen, kuma dhaqmaysid bay dheheen, ku tarmi maysid bay dheheen, ku caabudi maysid bay dheheen, dalkan annagaa iskale bay dheheen. Maalintii Sayid Cabdulla Xasan, Ilaahay jannadii raxmaha siiyey, uu ka soo degay Berbera, eegay, inan yar uu arkay buu yidhi magacaas iyo John. Waagii horena maxaa lagu oran jiray? Suye Maxamed gurigey ba'ye buu yidhi, meesha yakicii. Dhirbaaxadii maalintaa ku bilaabatay Ingiriis iyo Talyaani iyo gumayste waatan maanta ummadda Soomaaliya xorriyad iyo dadnimo iyo calan iyo sharaf ay ku heshiiye karaamo. Yaa Cabaad Weyn fooqal Cabaad Weyn Muuse Saamiriyow, riwaayadaha ad ka sheekaynaysid meel ay ka shaqeeyaan ma jirto.
Buuhoodle nabadiisa lagu jiran dhexdooda oo maanta taagan kuwa u qushuucsan ee tirada yar ee aan Buuhoodlaba joogin.
Adigu iska daa Buuhoodle, Hargeysa ka waran, Hargeysa wasaaradda maaliyadda ka waran, aada qoyskiina iyo xaafadaadii iyo ilmaadeerada iyo wiilkaad adeerka u ahayd iyo dumaashada iyo adeerkaad u dhiibatay. Maxaa Buuhoodle kaa galay? Buuhoodle maxaa kaa khuseeya ka hadalkeeda? Soolka hadalkeeda maxaa kaa khuseeya? War madax kuti waa loo soo jeestay, gabalkiinina wuu dhacay. Far allaaliya fartaa qortaan baan intaanu idinla qorno oo idinla akrino baan waxaan idiin qoraynaa midaynan akhriyi karin weligiina aydan arag. Eegi, wuxuu yidhi waa dabeecadooda, markaan dooxa soo maro waa dabeecadooday hacayaan dameeru.
Ee meelaha kale ka fakaraynaya waxaan oran lahaa.
Saacaddu waxay kaga fadhidaa koonfur, saacaddu waxay kaga fadhidaa Xamar, saacaddu waxay kaga fadhidaa Muqdisho, saacaddu waxay kaga fadhidaa Siyaad Barre, saacaddu waxay kaga fadhidaa Farmaajo, saacaddu waxay kaga fadhidaa Xasan Cali Khayre. Yacni dabeecaddii baa waxay ka noqotay, saacaddii baa kaga fadhiisatay. Eegay, mayd yaa u dambeeyey kaalisu saacaddii soo istaago, Xamar baa laga soo diray, Muqdisho laga soo fangaraynaya, Siyaad Baraa ka dambeeya. Waxaan ka baqayaa subaxa dambe intuu Muuse Saamiri soo kaco iyo Cabaadweyntu inay yidhahdaan Siyaad Baraa xalayna soo weeraray, Siyaad Baraana laayi inay yidhaahdaan baa ka soo dhow. Kelmad hadday nimankaasi afkooda soo mariyaan Cabaadweyntu, waxaa weeye Muqdishoa ku xigta. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed, waa geyiga hooyadii ummadda Soomaaliyeed weeye, waa maskaxdii iyo caqligii iyo garashadii ummadda Soomaaliyeed. Aduu si kastaa dabcan inaa u dumisid. Muuse Saamiriw, sii sheergaraya barnaamijka, sii sheergarayo, faafiyo, gaarsiiya Cabaadweynta iyo Cirweynta iskaashatay ee ummadda Soomaaliyeed isu kaashatay. Eegay, wallahi niic loogu baahanaya sheeka jilicsan.
Tirada yar ee aan Buuhoodlaba joogin ee Xamar ka fangaraynaya ee meelaha kale ka fangaraynaya, waxaan oran lahaa war waad ladantihiin reer Buuhoodlana dhibaato horseed u noqotaan.
Xamar laga
War ka xishood, war ka xishood. Anigu hanka wiilkaa yar saa waxaa jeedinaya dabageli maayo. Reer Buuhoodlana way iska
Ey dhalay, ey dhalay, ma maqli jirta ey dhalay.
Waa ey dhalay baan kuuri, ey dhalay oo dhareerku ka da'ayo. Eegay, bakti ma maqli jirtay qofkii ka hadla islaamnimo iyo diin islaam iyo mu'minnimo iyo soomaalinimo, qof wixii ka hooseeya ka hadla ey dhalay weeyaan. Bal waa wa'diisa dhegeysta.
Dhexdiisana la isku jibin maayo, anaana diyaar baan una.
Anana diyaar baan una. Maxaa diyaar ku tahay?
Inaanu kala talino.
Maxaa diyaar ku tahay? Eegay, mala wax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Maxaad diyaar ku tahay? Maxaa kuu hadhad hambaysay? Waxa aad hambaysay oo kuu hadhay maxay tahay? Buuhoodlaad weerartay, madaafiic baad la dhacaysay kuwii dadka u xigay. Haddii qabyaaladi naf leedahay oo waxa weeye qabyaaladi khayr leedahay, kii dadka u xigay Faroolo 80 jir oo xanuuna oo fayruso Garowa jooga oo le qodobka xa na ba baan idinkula jooga oo beeshina ayaa idin lahaa sida wanaagsan aad Buuhoodle u garaacaysaan iyo sidaad u karbaashaysaan waa idinku taageersannahay iyo xisbiyadiinna buu idin lahaa. Waxaanaad dusha iska saartaan iyo ruwaayadan iyo Soomaalida dusha iska saartaan, maalina aad Xamar dhinac u goysaan, maalina Garowe iyo Boosaaso dhinac u goysaan, maalina Buuhoodle soo dhaweysaan. War adeer cabaad weyne, hilaacyada bari iskuma heshida, midun ku hagaag, midun ku habdhabo. Cid allaale iyo cid la socotaa ma jirto, cid allaale iyo cid la socotaa. Danina waa lugooyo, dani madax kuti oo waa ninkan aad leedahay. Dee hadda hadalkaagaba ku jirtaa oo hadda dadka u shidaya. Puntland arrintan kama dambayso, Farmaaja ka dambeeya, reer Xamar baa ka dambeeya, Xasan Cali Khayraa ka dambeeya, Mareexaan iyo Murusadaa ka dambeeya, qolyahaasaana soo weeraray. Waa sheeka cabaad weyn. Naftii baa idin haysa meel allaali iska daa Buuhoodle. War Hargeysaa laysku haystaa. Hargeysa ey dhalay anugu aqaanaa. Wa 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 ey islaan Swedisha oo 80 jir oo dariskayga ah ey ay wadato sa u qolof weyn oo dhareerku ka daabu weegi.
Runta u sheegno, inaanu wax ka qabanno, intaba diyaar baanu.
Maxaad ka qaban kartaa?
Wallaahi jabhad SC laha samayn mayside, dukaan baad samaynaysaa, inta kugula socotaana waa in yar. Waxaan odhan lahaa garaadada iyo salaadiinta aamusan.
Haya.
Garaadada iyo salaadiinta aamusan.
Garaadada. Aamusan.
War Buuhoodle xero fidneed waa ka soo daashay. Buuhoodle xero fidmo way ka soo daashay.
Wadnaa diiday, wadnaa diiday geelii weli fadhiyo. Wadne ayaa diiday geelii weli fadhiyey. Laba hadday kaa doloshood nin tahay, Buuhoodle tag. Maxaad Hargeysa uga bootaynaysaa? Hargeysa maxaad uga bootaynaysaa? Calanka buluugga Masar habreed, habar masarkeedii gambe islaameed Buuhoodle lama saarayo oo wallaahi baan waa xaruntii Daraawiishta, waa hoygii Daraawiishta. Kufrigii baa laga diiday. Ingiriis, Ingiriis caddow kaa lahayd tuurta saa ugu shitay, Ingiriis cadde kii aad lahayd baa laga diiday oo layidhi no, meeshani Birminghamna maaha, Londonna maaha, Manchesterna maaha, Liverpoolna maaha. Waxaa la yidhaahdaa Buuhoodle waa ageyi Soomaaliyeed wey. Calanka Soomaaliyeed waxaana lagama taagin. Marka cabaadweyney kaalay adugu waxba isimada iyo salaadiinta iyo waxaanaad ka sheekayso waa laysa soo dhaafay. Reexamar maxay dhahan? Igaartaas arkaysa, igaarta eegey, igaartaas arkaysay soo kaxayso. Waxaad xiili iyo xoola haysid, naf iyo maal waxaad haysid, Laascaanood waxaan ku tusayaa isbuuca soo socda ina Cali Kooraha kan eyga u eg ee wejiga ballaaran yidhaahda ee caliyadu ka daadato, isagoo fadalkiisu geelu ka cabayo. Adiguna Muuse Hargeysa dee Laascaanood imanba maysid, waa ku ogahay Muuse Saamiriyo. Problemkii problem waxaa kugu filan ninka la yidhaahdo Ciraa, problem kugu furan Ciro ayaa problem kugu filan, iyo nimankii mujaahidiinta sheeganaya kulahaa Muuse ila meerayso, Muuse Kibisle, kuwaasaa dhibaato kugu filan. Hargeysa iman maysid adigu eege. Laakiin eygan aad soo dirtay Laascaanood joogay, wasiirka warfaafinta ka dhigtay, fadalkiisaa geelu ku cabaya maalin dhow.
War maalin la aamuso iyo maalin loo garab yeelo arrinkaas oo kale oo Buuhoodlaan dabada iska raacinaya, weligaba dil baan u taagnahay Buuhoodle inay baaba'do. War ma aha mas-uuliyiinta.
Aad baan ugu raaxaystaa anugu markaan arko cabaad weyn qaylinaysa oo naftu hayso. Soomaali baad doonaysaa inaad kala goysid, yaa xayawaan inaad xoola tahay. Muuse Saamiriyow, waxaad doonaysaa ummad Soomaaliyeed oo qaran leh oo sharaf leh oo karaamo leh eege inaad kala goysid baad doonaysaa. Xaafadaadana maaliyadaad u dhiibtid, madaxweynaha adigu aad noqotid, mashaariicda Gabilay geysid, wax walba reetolkaa siisid, wasiirada ay qaataan. Ummadda Sool iyo Sanaag maxay kugu qabaan? Maxay kugu qabaan ummadda? Maxaad isku darsateen? War adigoo weel weyn haysta, weel weyn adigoo haysta oo Ilaahay la hoostagi kara, qorofad nin la wareegayo, qorofad iyo reerkayga macango reerkooda un magac la doonaysa eegey Oo taariikh cusub samaynaysa oo magac cusub samaynaysa. Muuse Saamiri, aqoon ma lihid oo garasho ma lihid oo caqli ma lihid, laakiin waad baqdaa, waad baqdaa. Cid allaaliya cid kaa yeelaysaana ma jirto. Meeshana rag adag baa fadhiya, Daraawiish baa fadhida, rag xiniyo badan baa fadhiya. Weligaa haddaad sida awliyada u nuurtidna, Buuhoodle fooda gelin maysa. Laascaanood baa la isku imanaya. Adaaba lagu golleeyahay gooshka maanta buu yidhi, gaagaabso oo joog, yaan gaar lagaa qabanay. War adaa laguu soo socdaa, miskiino.
Wax laga xishooda wey.
Wax laga xishoodo.
Oo wax ummadda looga turo wey.
Looga turo wey.
Oo wax loo aamusan maaha.
Wax loo aamusan maaha. Dee kaalay imow.
Ninka ka aamusan ee isina dee inuu raacsan yahay oo ummadda jibin.
Oo maxaa dhacay? Isinku waa raacsan yihin, garaadadaa raacsan, isimadaa raacsan. Ninkii isagu dhuuni qaataa oo sandareero qaadanaya oo isin sheeganayo, garaad sheeganaya, annaga garaada nooma aha. Waxa adiga kula jooga, Muuse Saamiriyow, annaga garaada nooma aha. Waa niman shaqo tagay oo calooshoodu shaqaystayaala, caloosh shaqaystuna weligiisu joogi jiray. Ismada xalaasha iyo dadka saaxiibal cuquulka iyo garaadadu raalli bay ka yihiin, sababtoo ah dadkani waa dhashii Daraawiishta wey. Eegay, ma aha barax maaha. Waxay doonayaan qarannimo Soomaaliyeed bay doonayaan, calan midabay doonayaan, Muqdisho iyo Buuhood iyo Laascaanood oo midabay doonayaan. Uma baahnin annagu dad Soomaaliyeed inta koonfur markay ka yimaadaan yidhahdo waa walna weyn, waa qadaad weyn, waa faqash. Midda kale, afkiina iyo dhegihiinu miyaan ismaqal? Afkiina iyo dhegihiinu isma maqlaan. Kan Gaalkacyaa joogana waa faqash baad leedahay. Eegey, kan Buuhoodle joogana faqash baad leedahay, kan Laascaanood joogana xaa leedahay waa Somalilaanta. War afkaaga iyo dhegahaaga waa ismaqleen. Xagee dhinacee ku raacna adiga? Dhinacee adiga lagu raacaa, yaa xayawaanow? Garaadada iyo ismaduna raalli bay ka yihiin, Soomaalinimay raalli ka yihiin. Eegey, wuxuu yidhi Al-Shabaab baa soo galay, niman isqarxinaya baa soo galay. Bal idinku waa wacdina dhegeysta.
Oo in la isdilo oo laga shaqeynayo.
Sii
War imisaa Buuhoodle isdil ka shaqeynaysa? Imisaa Buuhoodle dadkeeda la jibinayay? Imisaa ku dhimanayay? Imisa maanta muxuu hadda tanaa jafaalo baqal soo fulo? Wax loo adkaysta maaha.
Wax loo adkaysto maaha.
Somaliland waa la ogyahay.
Ha, Somaliland Lo lo lo.
Hore fidnooyin baa u dhacay. Maanta maynay fidno Buuhoodle ka suuliso oo tira war reer Buuhoodle dhibaatada fidno Buuhoodle ay ka wadaa ma jirto. Puntland baan ka wadin aan ku arag.
Puntland baan ka wadin oo aanu aragnaa. Puntland see iga wadaa? Puntland aaran shaydaan baa haysta, Faroole oo waxa weeye Muuse Saamiri gabadhu adeer yahay qaba, ganacsi ka dhexeeyo. Inaa waxa weeye kan Muuse Saamiri adeerka u yahay, macnaa internetada iyo khadadkiiyo waxayste, waxa weeye kasoo degayay Garowe, kasoo degayay 12-ka milyan hayay oo dollar siinayay Muuse ninka yaadani madax kuti. Tuugo triig shidatay baa tiini, tuug triig shidatay oo wada socotaa tiini. Puntland arrintan kuma jirto, Puntland fidmo ma wado, Xamar baa fidmo laga wada. Xamar waa hooyada Soomaaliyeed. Meel kasta oo qulqulada ka jirtana waa saxaysaa. Wixii Soomaalinimo ka hor yimaada dhagahay goynaysa Xamar, annagaana raalli uga ah. Ma fahmaysaa? Xamar Garowe ba soo afjaraysaa. Garowe, kuwa Garowe jooga ee Xamar soo afjaraysaa. Daalimiinta Garowe jooga ee madax kutida ah, ee tuugada ah, ee Faroole iyo saqajaamiinta ah, ee xaaraan kunaaxa bay soo afjaraysaa. War Muqdisho cayaar mudcaana boora. Muqdisho imisaa la qarxinay? Muqdisho imisaa la burburinay? Muqdisho imisaa la baabiinay? Ma dhaqaaqdo, waa tiir adag baan ku yiri. Cuna cayayaanku ha cuneen, dhurwaayadu ha cuneen, libaaxyadu ha cuneen, cid walba dhinaca ka soo saarto. Waa maroodi, wallaahi baanay u dareemin qaniyo. Waxa weeye dhurwaa iyo qaniyo magaraysaa dawaco iyo qaniyo guduudane iyo qaniyo jiifaa. Muqdisho dareemi mayso. Waa la qarxiyaa, bam, waa taaganta. Waa la qarxiyaa, nig, waa taaganta. Waa aakhira loo diraa, waa taaganta. Ina Godanaa loo diraa, waa taaganta. Al-Shabaab baa loo diraa, waa taagantahay. In Cabshakuur iyo madax kuti iyo Fiqi 91 baa loo diraa, waa taagantahay. Cid walba oo hogaamiye kooxeed baa loo diray, waa taagantay. Al-Shabaab baa loo diray, waa taagantay. Maxaakiim baa gasho, waa taagantay. Etoobiyaan baa galo, waa taagantahay. Meelay u socota Muqdisho ma jirto. Inta Muqdisho dhisan tahay oo daar Muqdisho ay dhisan tahayna, ummadda Soomaaliya saas u dhisnaanaysa. Puntlandna ma wado. Yaa wada? Farmaajo wada. Farmaajo waa sugaya cabaadka. Hargeysaa lasugu imanaya niyo. Eegi, Hargeysa guriga Morgan baa lagugu imanayaa, guriga Morgan baa lagugu imanaya. Farmaajo guriga Morgan buu kugu imanaya, suu dhegta kaasoo qabanaya, saa intuu kuu qabto xabsitaan kuu tuuray. Waliba shacabka reer Hargeysa iyo kuwa Burco oo.
Waxa weeye ku raadinaya, ul kugu raadinaya baad Farmaajo dhabarkiisa geli doontaa ama madaxweynaha dambe u yimaada.
Ceeshiya waxa ee dukaanka u tahay ee siyaasadda ka dayaya ee mashruuca ee lacagta lagu urursanayo ee reer Buuhoodle lagu laynayo ee iyaga lagu kala jebinayo ee iyaga dhexdoodii maanta fitadu ka taagan tahay. Markaa Buuhoodle leeyahay waa degaankeeda oo dhan. Waxaa habboon reer Buuhoodlana inay wax ka yidhaahdaan, iskana qabtaan inama yaranoo ku adeeganayo.
War inama yar meesha mari maayaane, rag baa meesha maraye. Nin haddaad tahay oo laba kaa daloosha, Muuse Saamir iyo Muuse Cabdi Dameerow, raganimana maad lahayn. Berigii waxa weeye jabhaddiina kibista dumarka la dubi jirtay. Haddaad raganimo leedaho laba kaa dalooshad xiiniya leedahay, eegey isu keenkeen. Muxuu yidhi? Isu kaa yardaayo, isu kaa yar daawada. Nin haddaad tahay imow baan ku yidhi Buuhoodle. Hadal caataa waliid.
Lagana cesho. Waxaanoo ballan qaadaynaa ummadda inaan mobilis garayno.
Maxaa ballan qaaday?
Reer Buuhoodlana waa ka hadlaya. Wax shaqaynayana ma aha, wax dhulbahantana ma aha, wax ummad udhexeeyana ma aha.
Wa looma baahna, ey dhalay looma baahna, iskaciyo looma baahna, ina Cabdi Dameer looma baahnee. Dhulbahanto iyo halkay ka dhacday iyo waxba a dadkaa kala gurgurin. Soomaali waa Soomaali, dhulkana waa dhul Soomaaliyeed, Dhulbahantana waa Soomaali, Daraawiishna waa Soomaali. Calankaa buluugaa bayna rabtaa annaga. Waxba adeer sheekadii yarada niicdahayd ee Isaaq u kala gurtay ee tiri Garxaajis gaari ma geydid, oo wasiir fiican ma geydid, oo madaxweyne ma geydid, oo guddoomiye gobol ma geydid, oo wasaarad maaliyad ma geydid, oo wasaarad shaqa ma geydid, aad Garxaajis ku tiri ood waxaa weeye jeegaan iyo riwaayad iyo giraan iyo daruur iyo ceeryaamo aad samaysatay. Wixii aad Isaaq ku kala gurtay hala soo doonanin adeer. Dadkan Daraawiish baa la yihahdaa, laa Dhulbahante, laa Harti, laa Hawiye, walaa sheeg. Soomaalinimo, qarannimo, calan Soomaaliyeed. Raggan meesha maraya ee maanta qoryaha sita ee ciidanka aad u jeediday, jabhadda kunka wiil ee waxa weeye wada Maxamedka, waa wax soo jirana wey. Soomaalida waxay ku maadaa hidda hiddaa farduhu heensaha u qaadaan, hiddo hiddo ayaa farduhu heesaha u qaadaan. Tusaale waxaa kugu filan Muuse Cabdi Dameerow, Muuse Dameerow, waxaa tusaale kugu filan buug feerkii Hargeysa Laascaanood laga furay. Eege, muhiimadii ugu badnayd waxaa yeeshay sawirka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Suuqyada Laascaanood baa lagu kala iibsanayay, meeshiiba wax kalay noqotay. Adna waxaad doonaysa inaad ka shaqeyso Somaliland baynu nahay. Kii yaraay adeerka wahayd baa u yar reer Laascaanoodow, dadkii gobonimadaa tihiin, reer Laascaanoodow, Somaliland cidii kama le. Meel walba ile ey yarar baa joogay oo dhalahe, ey weyn iyo ey dhala, ey yar yar baa kugu shaqaysa. Eege, wixii oo dhanta lasa dhaafaa. Book fairka waxaa laga furay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sawirkiisa. Wuxuu yidhi qur-aankaba quluwa la isku fuuqsaday, wixiiba waxaa isku fuuqsadayba sawirkii Farmaajo oo kaash la kala siistay, dollar la kala siistay, saadkaa lagu kala tuuranay. Marka Buuhoodle warkeeda daay. Laascaanood isbuuca kan Muuse Baloorow, marba adigu baloor baad ka degtaa, marba beerta Cismaan Dacas ku qabso, mar islaan yar buurta kala jeexan walaalkaa u dir, baloorkii Hargeysa ku yaallaba qabso. Fakri ba ahayd oo sabool ba ahayd oo gaaja ahayd oo geeljir aad ahayd oo xoolamaad lahayn, Hargeysana guryo kumaad lahayn. Ma fahmaysaa? Taa ka waraniyow, niic looma baahnayo, sheeka jilicsan.
Wax jirana ma aha. Sida ugu habboon reer Buuhoodle inay uga hadlaan, waxaana iska suuliyaan.
War Waxaan ka baxnay.
Iminka wixii laga bilaabana in badan baan ka aamusnayn waxqabadka Buuhoodle laga qabanayo in arrintaa laga dhamaystiro ka qayb yaan.
Af kale adoo ku hadlaya ku arkayna berri. Berri adoo af kale ku hadlaya waanu ku arkayna. Arrintaa waxbaa laga qabanaya. Puntland baa waxa weeye Somaliland waa isku wada mid. Buuhooda arrinteeda waxbaan ka qabanaynaa, waa soo dhirbaaxaynaa. Berri adigoo luuqad kale ku hadlaya baanu ku arkaynaa. Buuhooda shalayna way maqnay, gacantaada kuma jirin. Waxa weeye calanka buluuga baa ka taagnaa diyaaradda Muuse Saamiri oo asaartay Hargeysa. Buuhoodle annagana waxaa noo saaran taangiya aan kaa qaadnay iyo kaarihii aanu Cabaadweynta ka furannay baa meesha saaran. Eegi, Muuse Cabaadweyne, kaarihii aan ka furannay meeshuu noo saaran yahay. Haddaad Qaramada Midoobay lafageyso, anaguna lafaha dhurwaaga iyo kariyaha iyo kadawacooyinkaan soo saarayna. Haddaad diyaaradda qaadidna, anaguna taangigaanu qaadayna. Meel walbana saasaa lagula taagan yahay. Bal meesha aad adigu aad geli lahayd unbaa la iska raba. Kama dulqaadanayno, ma samaynayno.
Qaadanna in laga sifeeyo.
Yaryar intay geed hoostii istaagaan yidhaahdaan waxaanu
Mid kale oo halkan oo aan siri u malayn maayo kani de kolley ani waxaa laygu yiri waa dhulka soofuur baa laygu yiri, dhulka soofuur oo wuxuu leeyahay Sool baa la wada degan yahay, Sanaagna waa la waxaa Sool degan iyo waxa Sanaag wada degan Iyo waxa Buuhoodle wada deganba Cabaadweynta oo kasoo horjeedaan dhammaantood. Soo Caare iyo maaha iyo beesha Garxajis, Soomaali weyn bay rabaan Garxajis. Caare waa ka buurta ku jira, uma tegi kartid Muuse Saamiriyow. Eegay, uma tegi kartid, tallaabana ma qaadi kartid. Sanaag waxaa degan waa Garxajis, Garxajisna Soomaali weyn bay rabaan. Caare waa ka korneylkoodii generaalkooda halkaa maraya. Eegay, nimankii gobtaha ee Garxajisa reer ayeeyahay way u dulqaadan waayeen Muuse Saamiri. Eegay, inkaar qabe Muuse Cabaad Weyne, Muuse Gaajo, Muuse Cabdi Dameer, arrinkiisa waa u dulqaadan waayeen, dibaddaasina uga baxeen. Dulqaad intay kuu dulqaadan kareenna way kuu dulqaateen. Doorashadii oo lagaa helay baa tiri anigaa helay oo qubiga qac, haddii kale waa lagu kala meesha waa lala baaba'aya, lagu kala kaxaynay. Wax walba waxaa tiri aniga, cidaan aniga hayn waxa weeye ma qadayn karto, cidaan aniga hayna ma hadli karto. Maalin aad lahayd oo jabhadda iyo waxaad ka sheekaysid iyo mujaahidiinta aad ka warrad iyo riwaayadahan aad ka sheekaysad, maalin aad lahayd ma jirto. Sidaa ay kugu bilaabatay wey. SSC is back. Walaa Puntland baan wax ka qaban karin iyo Dani madax kutiyo Faroole, odaygan saaqidkaa ee 80 jirka adigoo kale ah baan wax ka qaban karin. Walaa Puntland cirweyntan Garowa fadhidaan wax ka qaban karin, walaa Cabaadweynta Hargeysa joogtaan wax ka qaban karin, walaa cid kale wax ka qaban karta baan jirin. Daraawiish is back, SSC is back, way soo noqotay. Labada dhagood baana laydinku dhufanaya. Farmaajo intuu joogo iyo madaxweynaha dambe oo iman doonana, Muqdisho iyo Sool iyo Sanaag waxaa looga arriminayaa oo taladoodu oolaysa caasimadda geyga Soomaaliyeed. Federaalismkana meeshaan kusoo afjari lahayn oo ku burburin lahayn oon ku baabi'in lahaynba waa Sool iyo Sanaag. Halkaasaanu ku tirtirayna. Waqooyi dambe oo waxa weeye cunfi looga sheekaynayo oo Cabaadweyn looga sheekaynayo, caqli xumadaada Muuse Saamiriyo intaad soo istaagtid baa taa Farmaaja sidana, Faysal Cali waa Daarood baa waxana, bahalkii Daarood waa sidan, Hawiya waa sidan, waxa weeye koonfurta waa qadaad weyn. Haddana ma joogtid, 2 maalmood kadib baa raggii aad shalay caayaysay iyo Hawiyihii aad lahayd waa qadaad weyn iyo dadkii islaamka ahaa aad caayaysay ee Soomaali ugu dulqaadka badnaa ayaa tirahda waa Irir Soomaali, Kurur Soomaali, Birir Soomaali islaamna. Ma kuma joogsatide, maalintaad Laascaanood iyo Sanaag aad tegaysidna waxaad tirahdaa inaga isla reer waqooyi iyo faqashta iyo qadaadweynta iyo Hawiyaha iyo Muqdishada qarxaysa, innaga waxbay nagama gelin. Maalinta lagu kacan war ufta dado haddaad maqashid, Muuse Saamiriyow, ufta dado haddaad maqashid waa awda gudahaaga. Ufta dado haddaad maqashid waa awda gudahaaga. Soomaalinimo iyo qarannimo iyo calan buluuga iyo wadajir iyo walaalnimo wax ka sokeeya oo ummadda Soomaaliyeed aqbalayso haba yaraatee ma jirto. Filinkaas wuu gubtay. Cabaad Weyn filinkeed wuu dhammaaday, Cirweyn filinkeed wuu dhammaaday. In nimankan Garowa jooga ee Muuse Aaran Shaydaan iyo Cabaadweynta Hargeysa joogta inay is og yihiin oo aad wada sheekaysataan ood hudheel wada leedihiin oo dukaamo wada leedihiin, oo waxa weeye Caarihii shalay tegay Qardho ee rabay Muuse Saamiri inuu soo afjaro, in Dani uu la soo hadlay Muuse Saamiri yidhi: "Ninka iga soo eri, ninkaa Garxajis nimanka waa buquujinayaa, iga soo eri," oo Dani dabada ka soo galay oo soo eryaday. Abaalaawa weeye Dani GBB maalintii Cabdullaahi Yuusuf waxa weeye Boosaaso ka eryaday ay Ceelaf Weyn galeen, Garxajis baa soo dhaweeyey, waxa weeye oo waxa weeye hub waxa weeye siinayo oo hilibka u qalayo, gabdhaha siinayo, soo dhaweeyey. Ma fahmaysaa? Abaalkii ma gudine daalinka Dani madax kuti. Garxajis waa soo eryaday, wuxuu yidhi: "Iga baxo." Waata Ceeri Gaabo iyo dusmada uu galay. Ma fahmaysaa? SSC is back, Caara in the house. Muuse Cabaad Weynow, meeshaad adigu geli lahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa la dhisayaa. Saasaa la iskugu dhisaya labada gobol iyo barhka. Markaasaa Muqdisho lala tegaya. Eegay, adigana xuduudaadu waxay ku ekaanaysaa bariga Burco. Meel allaale iyo meel kale oo ay ka shaqaynayso riwaayadaadani ma jirto. Maantana Maxamed Xaashi waaba kugu haysto kursigii, dee jeegaantii iyo daruurtii iyo ceeryaamadii iyo filinkii waaba baaba'ay. Awalba filin nimankaa Garxajisa gobta reer ayeeyahay aad baan u jeclahay lagu buquujinaya buu ahaa. Somaliland waa Soomaali bay dabada ku wataan, Soomaali bay la socdaan, Soomaali bay wataan. Oo Soomaalinimadu ma yuhuudba? Ma yuhuud bay galeen mise diintay ka baxeen? Garxajisku waa niman waxna gala waxna guda. Anigu intaan ku aad u dulqaad badan reer eeyahay waan aqaanaa. Aniga garweyn bay dhashay, aad bay u dulqaad badan yihin. Caarra is back, SSC is back, Soomaalinimana is back baan ku ma fahmaysaa? Eydan aad soo dirsatay ee dhareerku ka da'ayana meel allaaliya meel ay qaban karaan iyo cid allaaliya cid ay u tegi karaan ma jirto. Waxaana ku tusayaa in Cali Koore oo dhareerku ka da'ayo Oo qiiq ka sokeeyo oo afka iyo bushumiinta ballaadheen caliyadu ka daadanayso oo foolxumada iyo ey dhalay u eeg oo cabaadaya Hargeysa ka dhex cabaadayaan kutusaya. Waxaani waa faraj Ilaahay ummadda usoo diray. Khayre, ninka la yihahdo Khayre iyo Farmaajo, waa faraj Ilaahay noo soo diray. 30 sannadood waa tiro xidhantay weeye, way xidhantay 30 sano oo qabyo, qabiil iyo qurun iyo ba iyo hoog iyo rafaada. Maanta waxaa noo yimi rag xiniya badan oo dardar gelinaya oo shaqaynaya oo meel walba kaasoo handaraabo, meel walba qaful weyn oo 330 saaray. Awal maxaad odhan jirtay? Wiilka yaree Siyaad Barre adeerka u yahay. Hadda waxaad maraysaa madaxweyne Farmaajo inaad tahay. Maxaa keenay? Albaab walba waa kaasoo xidhay. Ina Cabdi Dameerow, magac maallaan ma baxo. Muuse Cabdi Dameer baa lagu yihahdaa, anigana Caftaa Cali Firdhiyaa la yihahdaa. Saasaan ku kala firdhinayaa baan kur meelaad joogto. Wallaahi fiin firdhe baad noqonaysa. Muuse Cabdi Dameer, caqli iyo garasho iyo iimaan li'idaada wax walba anaa keenaya baa tiri. Qasaacii kalluunkaa qabsato, tabaandhadii baad qabsato, afakaadhadii maalin dhood waxaan maqlaya afakaadho xitaa gadaa, bakhaara afakaadhaa buu leey. Aniga bakhaarada tegaya, xawaashka ku gur, tabaandhada ku gur, saliidda ku gur, bakhaar baan soo boobay buyaalkan. Eege Muuse Cabdi Dameer, Buuhoodle waatan, waxba kuma jirto. Tag haddii laba kaa dolosho nin tahay, waxba halkaa kasoo barbarlayn, waxba ha soo ooyin, waxba ha soo cabaadin. Anna waxaan kuu ballan qaadayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo koofiyad cas inay Hargeysa kugu soo gasho oo reer Burco iyo reer Hargeysa dhagax kaaga saaraan, guriga Morgan inay dhagax kaaga saaraan baan kuu ballan qaadaya. Sii sheergaraya barnaamijka dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaa inoo muuqda oo aynu maanta haysanaa iyo didiiladii ummadda Soomaaliyeed u baahnayd, qarannimadii iyo dowladnimadii. Sii sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Oo walaalka Cabdifatax Buriya, barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka le tan iyo inta dib u kulmi doono, aniga iyo madax kuti isu kaayardaayo, isu kaayar daawado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.